Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Ramadaan wanaagsan aan in leeyahay kulligiin meel alle meeshaa joogtiin. Maanta waxay noo tahay maalin qurux badan, alxamdulilah. Aan ku bilaabayno qur-aankeena haddii Ilaah yiraahdo, kadibna jikadaan galaynaa. Markasta waxaa la dhaha, "Abaa Yasmiin, adiga meeshaa joogtid cuntooyinka aa heshiin iyo annaga cuntooyinka aan Soomaaliya ku haysano kala nooc waay walaalo." Taasaa been ahayn, anaaba ku dhahayaba. Laakiin waxaa run ah, cudurada jiraan waa isku midaan kana. Haddii la yiraahdo wadna xanuun, haddii la yiraahdo sokorow, haddii la yiraahdo dhiig kar, waxyaalahaas isku nooc kananahay, soo maaha? Marka dad badan waxay dhahaan, "Abaa Yasmiin, hilibkaan rabaa inaan iska rido, Ramadaanna wuu jiraa." Sax, hilib markaa rabto waa iska ridi kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay nooca aa ku ridi lahayd falkeeda inaad gasho. Ilaahayna kugu aadiye, aamiin. Marka maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay Ramadaan iyadoo ah cuntooyinka aa cuni kartid oo na maxay ahayd labalabana kuu keenaynin, oo laabjeexna kuu keenaynin, calooshana kaa xiraynin, insha Allah, baahina ku qabanaynin. Sokor haddaa qabtidna oo sokorowgaagana maxay ahayd sokortana kor u kicina. Haddaa dhiig kar qabtana cusbada iyo waxyaalaha lagu dhahay iska ilaali. Haddaa cholesterol qabta, dhakhtarkaaga wuxuu adigu dhahay aa raacaysaa, insha Allah. Marka adi cuntooyinka lagu dhahay cun iyo wixii ada calooshaada ay aqbali karto waa inaad taas raacdo, la soco. Marka wax yaroo fudud oo waxaan sameynaynaa afur ah, afurkana uusan mataqaana waqti badanna naga qaadanaynin. Marka meeshan qur-aankayga markaan ku dhameysto, galabtii jikadaan aadaynaa haddii Ilaa. Marka soo dhawow. Marka waxaa layska rabaa wixii adiga Ilaahay ku siiyey. Anagoo Ilaahayna siina waa kugu xamdana Ilaahayo, intaan haysanina Ilaahu sii, anagoona siisana Ilaahayo kugu xamdinee, hanagu fidnaynin, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Marka maanta waxaan sameynayaa haddii Ilaah yiraahdo, saan kugu soo sheegay, wax yar oo fudud. Baaquliyaa noo soo qaadaysa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa. Ukunna waa loo baahan yahay, hilib shiishiid nooca adiga lagu ogolyahay, hadduu digaag yahay, hadduu malaay yahay, hadduu hilib guduudan yahay, adiga wixii Ilaahay ku siiye oo calooshaadana oo isticmaali kartid adigaa ka siisad. Marka aniga hilib shiishiid nooca la nooca rabto waatan kuu soo sheegay. Kan waa hilib shiidan, saa ugu jeedidba. Haddii cusbada lagu dhaha ka yaray, cusbada ka yaray. Haddii lagu dhaha ukun ha ku darin, ukunta ha ku darin. Dhageyso adiga dhakhtarkaaga wuxuu ku dhaha, jirkaaga asagaa ka saaya, mogtahay. Marka ani ukunaan ku darayaa, high protein aan ka dhigayna, low carb uu noqonayaa. Sokor sida aysan mataqaanaa kugu soo kicin. Haddii sokor a qabtana maxay ahayto aysan kor u aadin. Filfilaan ku daraynaa, xawaaj xawaaj waxa ada jeceshaa ku darsanaysaa. Wax yar cusbaa noogu bitin. Cusbada haddii lagu dhaha ama filfisha lagu dhaha iska dhaaf, waa kuusoo sheegay, dhaafaysaa. Aniga waxaan isticmaalayaa haddii Ilaahay yiraahdo, hadda adiga maple syrup isticmaalaysid, wixii adiga lagu ogol yahay aa mataqaanaa ku darsanaysaa, insha Allah. Waxaan ku dara waxay ahayd molasses. Haddaad molasses haysanin ha ku darin, ukuntaasa kugu filan, ama barbecue haddaa haysatid, wixii adiga lagu ogolyahay maaragta aa ku darsanaysaa. Laakiin ukunta ayaa filfisha iyo cusbooyinka waxaasaaba ku filanba, insha Allah. Alaabtaas dhanaa isku daraysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Digsiyaa soo qaadanaysaa ama geedka lagu dubaayo. Waa kuskuuseynaa maanta, meatballs la la kuskuusaa. Ovenkaana la gelinayaa, foornada aa lagu dubayaa. Saliid ma lagu shiilaayo, laabjeexaa naga batay, calooshaana xanuunayso. Ramadaan waaye, saan waaye, sheekadaas waa la yareynayaa, ma jirayso. Socodna waa lagu daraa, calooshana way dhaqaaqaysaa haddii Ilaahay yiraahdo, aamiin. Marka alaabtana saa usoo kuuskuusay ama fidfidi, sidaa adi jeceshahay, adigay kuu taalaa, mogtahay. Yanyaniis ka dhig hadaa rabtid, adigay kuu taalaa. Saa jeceshaa u quruxsanaysaa, wixii adiga oo aqligaaga ah oo quruxdaada ah aa ku samaysanaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa dhammaatay, waa dubaynaa. Adiga waxay ku jiraysaa wax yaroo hal saac dhammayn camal. 350 aana u geynayaa foornada haddii Ilaah. Inta marka ay foornada ku jirto, ansalaato aa samaysanaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaahay ha kuu saa-idiyo, aamiin. Ansalaato iyo yaanyo iyo biyo ukun lagu soo koriyey, ukunta biyaha lagu soo koriyey, lagu soo karkariyey, maasha Allah. Iyadana calooshii ku buuxinaysaa. Haddii ukuntana ay ku dhibayso, iska dhaaf, dhib ma jiro. Haddii ansalaatada ku dhibayso, yaanyadaada cunaysa. Haddii yaanya ku dhibayso, qajaarkaaga cunaysa, wixii adiga lagu ogol yahay. Marka waa dhamaata ansalaatada iyo qudaartaada. Haddaa gees ka saaratid cad hilib ah iyo ukuntaada.
Waxaan ku dhahay waa dharagsan tahay. Taraawiixda waxaa ku dukanaysaa yaa Allahba. Blueberries ii yeelinaan ku daray, mirahaas yaryariiska eh waa dhamaatay. Timir hal xabo iyo maraq aan ku afuraynaa. Kabacdi cuntadaada hadhow markaad dukatid kadib aa cunaysaa haddii Ilaa yiraahdo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, walaalaha la qaybso. Hilibkiina waa saan usoo dubmay ee ansalaatadaada dhag ay kuu tahaba. Videoha thumbs up siiya, hilibkuma soo fuulaya haddaa socod ku darto, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.